Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa boggaan kulan YouTube-ka Arab 24 TV. Waxaad kusoo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadil Weyne raalli ka noqdana waxaa ka mid a beesha Ciise oo garabkii ugu weynaa haatan ka heshay Soomaaliya iyo xogta hubka loo dushiyey beesha Ciise. Madhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele iska warsadeen arrintan la xiriirta burburinta ee deegaanka? Maxaase ka jira in wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya uu ku wajahan yahay gobolka Awdal? Xogta ugu dambaysa raraayada halkaasi ka socda iyo xaaladda oo faraha ka baxday ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Baydhabo duleedkeeda ciidamada taageersan Lafta Garan waxay kusoo bandhigeen hub iyo sanad militari oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ee ka dagaalamaya aagaas. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan idinku soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii eeboona raali ka noqdo. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, warkeena ku daawan doontaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli habeenkii xalay ah dagaalo qarar ay ka dhaceen bartanka iyo daafaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, warkeena ku daawan doontaa maxaa ka soo baxay wadahadalada u dhexeeya haatan Maraykanka iyo Iiraan, maxay satay heshiiska hordhaca ee markaas ay wada gaareen garabyadu. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan idinku soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa, daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Nagu soo bir, daawad, oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegarey, share garey, la sii wadaaga asxaabtada aragtaan aan qaybta faalada grab. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aanu ku bilowno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Warar soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubno wargal ayaa xaqiijinaya in haatan beesha Ciise ay hub iyo sanad militari oo aad u xoogan ka heshay dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay hub dhinaca iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Lowya Cadde ee xuduudda dhacda kaga soo gelisa beesha Ciise. Wararka ayaa sheegaya in hubkan oo ku raray laba gaari oo nuuca dagaalka ah haatan la sheegay in markaasi loo gacan geliyey beesha Ciise, iyadoo la doonayo in lagu arbusho nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale amniga guud ee deegaanka. Hawshan waxaa ka shaqaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku leedahay kaalin muuqan. Sidoo kale waxaa xusud mudan in qorshahan uu markaasi si toosa kaalin ugu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo habeen ka soo jeeda beesha Ciise islamarkaana deegaanka u dhashay ayaa waxaa la sheegay in uu wakiil uga yahay dowladda federaalka Soomaaliya fulinta qorshahan, waana arrin si weyn haatan loo dusiyay sida wararku sheegayaan. Hubkan iyo sanada militariga ayaa la sheegay in ay isugu jiraan ilaa iyo sidoo kale 55 xabo oo qoriga AK-47, toddoba qori oo nuuca loo yaqaano dabajaaxa, bastoolado tirabela iyo sidoo kale hub kale sida qoriga loo yaqaano sevenka ee garabka laga rido iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee sanada militariga. Dhammaan hubkan ayaa la sheegay inay gaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wakiil ka ahay wasiirka oo wasiir dowlaha amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa. Waxaa la sheegay hubkan iyo sanada militariga inuu ka shaqeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo lagu qancinayo Ismaaciil Cumar Geele ayaana la sheegay in la gaarsiiyey dhinaca iyo sidoo kale gobolka Awdal. Indhowanaan gobolka Awdal waxaa ka taagnaa xasarado culus iyadoo ay ishayaan Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Iskorimaadyo kala duwan oo aagaasi ka dhacay ayaana dhaliyay khasare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo haatan si madax banaan loo xaqiijin karin xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale xuraanka dhammayska tiran ee ku aadan dhacdadan. Hase yeeshee arrintan ayaa la dhisay wejigada xooggan iyo sidoo kale fadeexad culus, maadaama la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay dagaal qabiil ka kicinayso aagaasi, sida uu wararku markaasi ay daaha ka rogayaan. Waxaa kale, daawadayaal, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib safar shaqo uu ku jooga Baydhabo. Hogaamiyihii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi hogaaminayo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Baayka, degmada Baydhabo, saraakiisha hay'adaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhaweeyey wafdiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan dhala la yeeshay madaxa ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka oo fadhigoodu yahay Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa dowladda lagu saaray xoojinta iskaashiga, dardargelinta mashaariicda horumarineed iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyadaas aasaasiga ee mudnaanta u leh bulshada ku nool deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Safarka shaqo ee hogaamiyaha ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu xoojinayo xiriirka dowladda Koonfur Galbeed la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, si loo dardargeliyo horumarka nabadda iyo adeegyada bulshada ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida lagu sheegay war qoraal ay soo saartay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana sidoo kale looga hadlay socdaalka madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ah halkaasi uu ku tegay. Aadan Madoobe ayaa ku laabtay magaalada Baydhabo oo marti gelinaysa iskahorimaadyo kala duwan. Dagaal culus ayaa habeenkii xalay ah ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo digta, damta iyo daryanka hubka culus habeenka xalay ah si weyn looga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhulka ku hareeraysan. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyay maleeshiyaha taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo jegada ka tuurtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamada dowladda aagaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegay in ciidamada daacadda u ahaa madaxweyne Laftagareen ay si kediisa u weerareen fariisan ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin banaanka magaalada, waxaana kadib xigay iskuurimaha toos oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo socda muddo daqiiqada. Dadka deegaanka ay inoo sheegeen in dhawaqa rasaasta laga maqlayay gudaha magaalada, islamarkaana sidoo kale dhinacyadu isweedarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo keentay in cabsi xoogan ay dareemaan shacabka ku dhaqa magaalada Baydhabo. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkaasi, mana jirto wax wara uu ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe hogaaminayo iyo sidoo kale madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, ciidamada taageersan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in ay hub iyo sanad military ku qabsadeen dagaalkaasi, sidoo kalena xubno maxaabiis ah ayay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Xubnahan taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa markaasi si toosa ay qayb ka qaateen qorshahan, islamarkaana sidoo kale waxay bilaabeen inay fuliyaan, sida markaasi ay wararku sheegayaan. Waxa ay sheegeen in hubkan iyo sanada militariga dagaalkii xalay ay ku qabsadeen, islamarkaana warbaahinta ay soo bandhigeen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee taageersan madaxweyne Laftagareen ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanuu faahfaahin ka bixiya hubka iyo sanada militariga ay qabsadeen iyo sidoo kale cidda wadatay hubkan ay ka qabsadeen.
Saddex qori waay tan oo inta taalo. Saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, garas mad isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo daraawiishta ay xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaya iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka banaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaabey Sadiiq iyo amar mayna siyanaa daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaan eran unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa unay xabad ka bilaawni, xabaddii una ka bilaawni ani laha iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, garas mad isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Saddex qori waay tan oo inta taalo. Saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Dhibaato leni la kulanta shaqan zaa'id leni hay maayne wal una oo dheeri nini jeysadi oo dadkan horta daraawiishta ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato hega taala hega Ilaahay iyo laa kanago. Marka waxaan rabaa dadkan oo daraawiishta ah walaalahayga ah waa isoo dhaweeyeen, gacan furunaa liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kaloo niga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo dowladdan oo Koonfur Galbeed yaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Ciidamada weerarka qaaday oo horey looga saaray gudaha magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkan isku aruursanaya deegaanada hoos yimaada magaalada.
Halkaasi oo marar badan ay kasoo dubeen muuqaalahan jabaadaha oo ku aadan doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kusoo baxay Sheekh Aadan Madoobe oo taageero buuxda ay siisay dowladda Soomaaliya. Xaaladda maanta ee magaalada Baydhabo ayaa mid degan, inkastoo la hadalhayo dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba noqoto, dagaalkan ayaa ku soo aaday iyadoo habeen hore Muqdisho laga sagootiyey hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii munaasabad casho sharaf ah oo lagu sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay markaasi Sheekh Aadan Madoobe sheegtay in uu si toosa haatan u yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno isla markaana qaybaha kale ee warkeena aan kusii soconno, Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey in la bilaabo tallaabooyin cusub oo lagu yareynayo xiisada u dhexeysa iyo sidoo kale dagaalada ka socda dalka Lubnaan. Heshiiska ayaa yimid kadib wadahadallo ka dhacay Switzerland, gaar ahaana magaalada waa gaar ahaana dalkaasi, waxaana dhexdhexaadiyey Qatar iyo Pakistan. Wadahadaladaasi waxaa hogaaminayay JD Vance oo Maraykanka metelayay iyo Maxamed Qalibaf oo hogaaminayay wafdiga Iiraan. Labada dhinac ayaa waxay isku raaceen markaasi in la sameeyo qad isgaarsiineed oo toosa si looga hortago qaladaad ama iskahorimaad toosa oo ka dhaca aagaasi ama marin biyoodka Hormuz oo ah marin muhiim u ah shidaalka adduunka. Sidoo kalena waxay dhiseen guddi gaar ah oo nabad ilaalin ah oo ka shaqeynaya sidii loo joojin lahaa dagaalka Lubnaan. Guddiga Lubnaan waxaa lagu talagalay in uu la shaqeeyo dhammaan dhinacyada si loo hubiyo in xabajoojin la ixtiraamo, waa in xabajoojinta la ixtiraamo, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xisbullahi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji oo qoraal baahiye ayaa waxa uu sheegay inay soo dhammaadeen wadahadallada shalay furmay, waxaana uu si cad ee markaasi u sheegay in Iiraan ay hesho waxa ay doonaysa ama ay ka doonayso wadahadallada ay kula jirto Maraykanka, isagoo bogaadiyey markaasi labada dal ee dhexdhexaadiyey, waa Maraykanka, waa Bakistan iyo sidoo kale Qatar oo dhexdhexaad u ahay wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Dhexdhexaadinta joogtada ee Bakistan iyo Qatar waxa ay keentay horumar weyn oo lagu soo afjarayo dagaalka Lubnaan." Waxuu intaasi kusii daray: "Dhoofinta shidaalka Iiraan iyo kiimikooyinka laga sameeyo batroolka ayaa laga qaaday xayiraadaha gudoomintii la saaray Iiraan waa la qaaday. Qaar ka mid ah hantidii Iiraan ee la xanibay ayaa la sii daayay." Waxaa kale uu sheegay: "Waxaa la bilaabay qorshe weyn oo dib u dhis iyo horumarinta Iiraan." Waxaa kale uu sheegay, waxaa kale sidoo kale waxa uu sheegay aan dhehe, tallaabada ugu horreysa ee dhabtahay heshiiskani waxaa noqon doontaa guddiga isku duwidda amniga iyo ka hortagga weerarada ka dhaca Lubnaan. Si kastaba noqoto, wadahadallada ma ahayn kuwo si fudud u bilaabmay, waxaana jiray xiisad markii hore ama markii Trump uu jeediyey hadallo hanjabaado ah oo ka dhana Iiraan, taasi oo keentay in wafdiga Iiraan ay si kumeel gaara uga baxaan shirarka, inkastoo markii dambe ay dib ugu soo laabteen wadahadallada. Guud ahaan heshiiskan isafgaradka waxa isku dayay waa isku day lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada Bariga Dhexe, lana bilaabo wadahadal joogta ah oo lagu gaaro heshiis buuxa oo muddo dhan 60 maalmood gudahooda la doonayo in lagu dhammeeyo. Wadahadallada farsamada ayaana la filayaa inay kasii socdaan toddobaadkan gudaha dalka Switzerland, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Si kastaba noqoto, lama ogo sida wax noqon doona, hase yeeshee guud ahaanba caalamka ama adduun weynaha ayaa si weyn indhaha ugu taagaya waxa ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisada u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo si weyn indhaha loogu hayo. Guud ahaan daawada war waxa wixii ka soo garaacay isla markaana aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka ee Arab 24 TV. Halkaasi nuge tan iyo kulanti dambe, daawadeel, waxaan idinka tagay sida nabadgelyo, nabadgelyo kulanta. Nagu soo birooro kuma channelkeena, isla markaana sidoo kale muuqaalka la garee la soo wadaaga asxaabta, boggeena soo follow garee. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo, nabadgelyo kulanta, amaanaala.